Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol ee dalka UK ayaa lacag ururiyey, lacagtaasi oo lagu iibin doono baabuurka la saaro shaybaadhka wareega oo lagu baadhi doono dadka qaba xanuunka COVID-19, islamarkaasina Somaliland loo soo diri doono. Guddida lacagtani ururinaysay ayaa lacagta ku wareejiyey Kaysar oo ka socday safaaradda Somaliland ee dalka UK. Kadib markii lacagtaasi lagu wareejiyey, waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka socday jaaliyadda reer Somaliland ee lacagtani soo ururiyey iyo Kaysar oo isaguna dhankiisa jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta soo ururiyey lacagtani lagu iibin doono gaadhiga la saari doono shaybaadhka wareega uga mahad celiyey.
Bulshada reer Bristol in lacagtii aan ugu talagalnay la dagaalanka COVID-19 oo runtii hadhowna loo isticmaali doono, lagu isticmaali doono in lagu iibiyo laboratory ee mobile ah, yani shaybaadho wareega, hadhowna loo isticmaali karo la dagaalanka cudurrada kale, in aan maanta ku wareejino safaaradda, wakiilka nagala jooga safaaradda UK, Kaysar Cabdullahi, inaan ku wareejino lacag dhan £7,540, taasoo u dhiganta $9,448. Waxaa sharaf inoo ammaanta inagoo lacagtii aanu dadka ka soo ururnay, runtii bulshada Bristol oo isku duuban oo wada socota aanu ka soo ururnay, aanu u gudbino, ku wareejinay wakiilkii safiirka ee Bristol la joogay, Kaysar Cabdulaahi. Lacagta waxaanu ugu talagalnay in ay noqoto lagula dagaalamo COVID-19, lagu iibiyo shaybaadho wareega. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa ragga, dumarka, waayeelka, dhalinyarada Bristol oo runtii iyagoo isku duuban arrintan u kacay, wakhti gaaban gudihiina lacag aad u fiican ku soo ururiyey runtii.
Waana filayay magaalada Bristol inay noqon doonto magaalo iyadu horseeda wax kastoo khayri ah ama wanaagsan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan dhallinyaradii guddida intii khaasatan hawshan nagala qayb qaatay.
Waxaan dadka xasuusinayaa in aanu ka wada hadalnay guddi ahaan arrinka accountability-ga iyo trustka. Waxaanu ka ururinay qofka bixiyey £30 iyo qofka bixiyey £1,000 oo lacagtii intii u dhexaysay ah. Waxaanu ku dadaalaynaa in ujeeddadii loo ururiyey gaadho, lacagtaasina ku dhacdo Amar Foundation. Briefly, Amar Foundation waa urur ka shaqeeya meelaha health systemkoodu, magaranaysaa, aanu health systemkoodu ahayn successful, sida Afghanistan oo kale. Waxaanu geyn doonaa mobile laboratory ayuu geyn doonaa waxa loo yaqaana Somaliland si ay u baadhaan COVID-19 dadkan.
De keliyaynu kaga dabaalan karnaa waxa weeyaan isku duubnaansho, wadajir iyo in laysgarab galo, taasoo ay maanta Bristol dee magaalada labaad ee lacagta ugu badan soo urursay ay tahay. Maxay ahayd tooley, nin in yar haysta iyo nin in badan haystaba, dadkeennii ay kaga dabaalan kardeen, ay hawshiiba ku bilaabantay, kagana bixi karayaan wadajirkaasi. Aad ayaan Bristol u soo dhawaynayaa wadajirkay mar kasta muujiso iyo unity-ga ay muujiso, qarannimada, si aan marnaba loogu kala tegin ee laysku garab galo ee laysku garab istaago. Ilaahna waxaan ka baryayaa dee dalkeenna, insha Allah, hawshana tii ugu horreysay ee anfacday inay noqoto.
Hadda ka dambeeya waxqabadka guddidii u xilsaarayd hawshaas iyo waxyaalaha kale mustaqbalka looga maarmi waayo in loo adeegsado oo ay wax weyn ka tarto, insha Allah, baahiyaha bulshada haysta xagga caafimaadka iyo guud ahaan adeega asaasiga ee nolosha mujtamaca. Marka mas-uuliyiin la kala wareegtay iyo dadkii maaragtay hawshan sida weyn soo agaasimay oo ay ka hadleen, hadalka muhiimkiisana waa ay dhameeyeen. Insha Allah waan rajeynayna inay waxtar noqoto qayb ka ah dadaalka guud ee la wado. Aadna waa u mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatay.
Lahaa programkan inuu noqdo program gaara deegaamadoo dhan oo meel walba oo deegaanka Somaliland inuu gaaro, bari, galbeed iyo dhinac walba. Marka waxa weeye wax waxaa laga qabsadana wax ugu fiican weeye in laga wada shaqeeyo caafimaadka. Arrintaas dhallinyaradii ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana waxaan rajaynaya inay noqoto waddo cusub oo furantay oo laga faa'iidaysto mustaqbalka oo keeni karta, muxuu ahaa, waxyaalo ka waaweyn in la qabto. Iminka tani laboratorygan, labadan laboratory, sida uu programku ahaa, sida uu loogu talagalay, waxay ahayd in loo isticmaalo deegaamadan galbeed iyo bari oo dadkoo dhan la talaalo. Laakiin wixii ka dambeeya markuus ka dhammaado, waxaan rajaynaa in loo isticmaalo in waxyaalaha la dagaalanka cudurrada, baaritaanada. Waana muxuu ahaa, waa mobile, waa arrin fiican oo kudaysho mudan.
Arrintani ma aha markii koowaad ee Bristol hawshan oo kale ay samayso. Mar walba jaaliyadda Bristol runtii hormuud bay ka ahayd jaaliyadaha UK marka loo eego. Waxaanaanu rajaynana haddii Ilahay ka dhigo wejigan koowaad ee iminka Inuu ku xigi doono wejigii labaad. Sida laga warhayo, waddankeenna xanuunka ku habsaday maaha mid ku gaar ah, waddamo badan buu ka habsaday, laakiin waxaynu samaynay kalsooni dadweynaheennii iyo shacbigeennii iyo xukuumaddeennii oo gacmaha hayshaystaa inay runtii isbeddel weyn sameeyeen, nafo badanna runtii ay ku badbaadeen dadaalka la sameeyey ee dalka hooyo laga sameeyey. Marka jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan waddanka UK, waxa aan muxuu ahaayey ka codsanaynaa in ay wadaan muxuu ahaayey dadaalkoodaasi.
Shaybaadhka noocan ah ayaan Somaliland ka jirin, islamarkaasina waxa uu fududayn doonaa inuu gobollada iyo meelaha aan adeega caafimaad gaadhin ee aan dadka degani awood u lahayn inay iska baadhaan xanuunka COVID-19 uu tago, islamarkaasina si fudud loo ogaado oo cidda xanuunkaasi qabta. Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.